Aad baad umahadsantihiin daawadayaal, soo dhowaada. Madaxweyne Firdhiye maanta wuxuu booqday oo booqasho ugu tegay Cabdirasaaq Khaliif, ayuu hoygiisa ugu tegay oo u booqday. Maalintii shalay ahayd markuu uu Firdhiye guulaystay, halkan waxaan ka bixiyey talo. Taladaa waxay ku saabsanayd in Firdhiye maadaama uu guulaystay, wixii asaga ka fikir duwan oo maamul goboleedka reer Waqooyi Bari siyaasiyiintoodii garaadadoodaba inuu guryaha ugu tago, booqdo, soo dhoweeyo, dadka gamcaha uu u furo. Firdhiye waxaan malanhayaa saaxiib buu meeshan igala yahay. Talooyin fara badan oon jeediyey oo maamul goboleedka Waqooyi Bari aan u jeediyey oo waxaan arkay sida ay ahayd daqiiqadiiba loo fuliyey. Mar waxaan mahay saaxiibkay weeye, meeshanuu iigu jiraa. Marmarka aan karbaashana waxa weeye waa xanaaqay, wuxuu dhahaa: "War maxaa kugu qaaday? Shalay wuu ku ammaanahaye." Horta waxaan leeyahay Firdhiyow, guulayso. Nin libaaxa baa tahay, nin adag baa tahay, nin hanla baa tahay, nin waxaa tahay libaaxoo laga cabsado. Maanta waad maqlaysay guddoomiyihii Ceergaabo in uu leeyahay Firdhiyana waa guddoomiye, anna guddoomiye ayaana. Hadduu isa soo waalwaalana macallimiin cashiro fiifiican dhiga ayaan haysanaa, cashiro bari doonta, asagoo ka wada cashirada la barahayo. Dee ciidan fiican baan haysanaa, askar baan haysanaa, sidii maalin horeyna soo weerareen aan yeelloo kale unbaan yeelaynaa. Waxaa weye taa waa goodin. Xildhibaano isdhiibay ayaan maqlahayaa oo golaha deegaanka oo beelaha Hartiya oo u tegay ninkaa maanta sawir la soo galay. Muuqaalkan kii ka horreeyay ayaaba ku samayna. Marka Firdhiye waa guulaystay. Cabdirasaaq Khaliif shalay waxaa weeye waa tanaasulay markuu arkay baashu dhinacay u socoto, laakiin talaan bixiyey shalay, talaan bixiyey oo waxay ahayd Cabdirasaaq Khaliif inaad u tagto, Garaad Jaamac Garaad Calina aad u tagto, wixii kale oo muhiim ahoo rag culculus inaad uwa tagto, dadka inaad aad noqoto nin isku wadi kara dadka, kii adiga saaxiib kula ahaa, kii adiga ku garab taagnaa iyo kii kaa soo horjeedayba dhammaan inay isku mid ku noqdaan. Waayo wixii loo tartamahaya waa dhammaaday, kursiguu ahaa, kursigiina mulkiga Ilaahay baa bixiya, adiga ayaa ku guulaystay oo gacanta ku dhigay. Talada kula gudboon marka maxay tahay? Talada kula gudboon waxaa weeye qof kaste oo aqoon-yahana, qof kaste oo siyaasi ah, qof kaste oo ganacsi ah, qof kaste oo waxaa weeye adiga kaa fikir duwnaa inaad soo dhoweyso, u tagto, gamco furan aad kula dhaqato. Waayo dadka dhan isku fikir ma noqon karaan. Dad baa kaa hor imaan haya, dad baa ayaga waxa weye hanlo wax kala raba, dad baa adiga qabkaad wax u wadda laga yaaba inay diidaan, dad baa laga yaaba inaad isku dhacdeenoo waxa uu idin dhex maray waxyaala fara badan. Waxaayoo dhan marka inaad ka tanaasushaa la rabaa. Nin kasta oo ku xumeeyey ama nin kastood wax isku qabateen waa inaad u tanaasusho. Maanta waad ku mahadsan tahay inaad Cabdirasaaq Khaliif aada booqato, gurigiisa aad oogu tagto, hoygiisa aad ku booqatay, aada la sheekaysatay, aada soo dhaweysay. Laba qodob labadu waa lagaa rabaa inaad ninkaa u samayso. Waadna qaadan, halkanaad iga daawataay, saaxiibbaan nahay, waan is ognahay aniga adiga, halkanaad iga daawan, hadhow waad qaadan fikirkayga, waayo kaan shalay soo jeediye waad qaadata, kana iga qaado. Laba qodob baa lagaaga baahan yahay labadu. Kow, wasiiraha aad dhishayso wasiirka ugu wanaagsan, shalayna waan ku dhahay ee eeda wasiiradu ee bay kala leeyihin kuwa ugu sarreeya. Hadduu yahay wasiir maaliyadeed, haddii uu yahay wasiirka waxaa weeye arrimaha kaa baaba way iga da arrimaha bulsho ma dhihi kareen, wasiir difaac haddaan dhihi lahaa, adig wixii waa iska maamul goboleeda wasiiradooda kuwii aan hadda sheeg sheegi lahaa waxba ma sii ahee, laakiin ninkan waa inaad wasiir siiso hadduu asagu ku qanacsan yahay. Hadduu wasiir uunsa rabin, la taliyo ayar ka dhigo, bishiina xogowgiisa ha u soo dhaco, bishiina xogowgiisad weliba ugu dartay lacag 5000 ilaa 6000 bishii ha iskaga soo dhacdo, duurkiisana ha iska galo meeshuu doono, la taliyana ha kula ahaado. Taas ninka horta waa inaad shaqo siiso Cabdirasaaq. Ninka kale labaad ee muhiimka ii ah ee asnaan kaala hadlayo waxaa weeye Garaad Jaamac Garaad Cali. Ninka adeerkaa weeye, waa kaa wen yahay Firdhiyow, waxaa weeye nin yar baa tahay, dee waa iska dabirto xogu biyaad cabtay, laakiin da ahaan ma sii weynid.
Saan qiyaasaya 50 maada gaadhin, dhowr iyo 40 jir unbaa tahay ama 40 baad buuxisay, 43, 44, 45 iskaba dheh, meelahaasaa jirtaa. Marka garaadku waxa weeye waa nin adeerkaaya, waa garaadkaadi, waa Garaad Jaamac Garaad Cali Ismaaciil. Ma ninkaan ka hadlayniyo, Garaad Jaamac Garaad Cali wey. Garaad Jaamac Garaad Cali waa inaad u tagto gurigiisa, waa inaad ku booqato, waa inaad labada gamcood ku salaamto, maadaama garaadku hadalladii iyo wixii uu rabay uu u suurageli waayey, oo waxaa weeye adigu taad waday ay noqotay oo tiisi waxa weeye ay meel mari weyday, duurkana uu ku jiro weli iska umashan yahay. Garaadka waa inaad u tagto, madaxa waa inaad u salaaxdo, madaxa waa inaad ka dhunkato, waa inaad la sheekaysato sida uu dhaqsiyaha badan. Ninkaas soo dhowee, u tag garaadka. Midda kale, gabadhii Firdowsayd ee shaqaysay ee fiicnayd, ayadana ay kaa cabaadaysay, ayadana inaad ka xishooto. Waa dumar, nin rag iyo dumar ma ficiltamaan. Gabadhi inaad soo dhoweyso, boos aad siiso, dadkii waxaweye curyaamiinta loo dhisay dhis aad dhahdo, oo lacagtii maadaama ay hayso meesha maalgeli aad dhahdo, madaxa u salax. War nin kaste oo adiga kaa fikir duwanaa iyo nin kaste oo adigu aad isku dhacdeen iyo ninkii wax idin dhex maray, waxa weeye soo dhowee dadka, soo dhowee, maamulka isku keen, dadka walaalee, dadka qalbigooda isku fur, xumaan dadka ka saar. Intaa waa talo adiga aan ku leh. Kii abwaanka la dhihi jiray gaabnaa, kii abwaanka la dhihi jiray gaabnaa ee Warsangeli madaxweyne ku-xigeenka kuu noqday ee gaabnaa, kaas asaga shaqaa looga baahan yahay. Shaqada looga baahan yahay waxay tahay beeshiisa Warsangeli xildhibaanada golaha deegaanka ee magaalada Ceerigaabo ku jiray way isdhiibeen oo waxay u tageen Ceergaabay tageen, way isdhiibeen, halkaasay ka tegeen. Dadkii kalena waan keenaynaa bay leeyihiin. Dhinacna adu Deni baa kaa haysta deegaanadaadii, dhinacna waxaa kaa haysta, maxaan ku dhaha, Somaliland baa kaa haysata. Shaqa adi lagaa rabaa inaad reerkaada midayso, Baran inaad tagto, Dhahar inaad tagto, Ceelbu inaad tagto, ciidan inaad qorato, rag inaad isku qasab inaad Warsangeli ku keento. Waxaad madaxweyne ku-xigeen ku qaadato waa inaad keento. Warma fahamti? Madaxweyne ku-xigeenka waxaad ku qaadatay waa inaad ku keento. Waa adi isjuxaanjuxinaya darad saa ku haya adi xorta xogow waxaa kaa yar dareemayni xog yar ciyaar suuqnimo waxbaa kugu dhex jira. Markaad hadlayso lugahaad birbirbirbirga wada dhaqaaqi oo waa isjejebinaysaa. Markii daraad su-aasha lagu weydiiye, lagu dhahay xildhibaanadii waa isku hagaajisatay, ka waran lagu dhihi jira, taa guushay kamid tahay baad dhahay, waa isjejebinaysa. Isjejebiska xoog yara ani kama helo yar ciyaar suuqnimaan dareemaya iyo xogow ma fiicno. Nin weyna waa tahay adiga, Firdhiye isku da baa tihin, la soco, kama yarid isku da, adiga Firdhiye isku da baa tihin. Marka isjejebisiya meesha hadda waxa lagaama baahno. Shaqadii way kuu dhammaatay, madaxweyne ku-xigeen baad noqotay. Reerkiinii waddo ku toosi, reerkiinii ina Deni bay la jirtaa, reerkiinii ina Ciray la jirtaay, reerkiini reer ka soo dhig meel kale. Firdhiyana waxaan leeahay, ninkan waa inaad amar siiso shaqo, waa inuu keeno reerkoodii. Wuxuu ku tartamay 38 xildhibaan, wasiirada soo socda, waxaayoo dhan waa inuu reerkooda waa inuu keeno. Saaxib, ma bilaash buu ku noqday madaxweyne ku-xigeen? Keen reerkiini, shaqee. Saasaan anuu yani yaan leeyahay, dardaarankana kan gaabka ayaan siin hayaa. Dhinaca iyo Somaliland waxaa weeye nimankaa ii door in aad kala baxdaan, in ay dowladdan aqoonsadaan, inay maamul kuu aqoonsadaan ma rabaan. Nimankooda siyaasiyiinta, shacbi waxa kama hadlayo, ma rabaan. Dhulka waxaa weeye laysku haysta la wada degan yahay, inay nabad ugu wada deganaado, nin walba uu calankiisa ka taagan yahayna ma rabaan. Kolley saad ka yeeli adigay kuu taallaa. Waad arkaysa maanta in lagu goodinaya oo lagu lahaa waxaa weeye wiilal cashiro dhiga oo fiifiican oo macalimiin aan haysanaa. Marka taana saad ka yeeli lahayd adiga Firdhiya ayay kuu taalla. Guntii iyo gabagabadii waxaan leeyahay, Garaad Jaamac Garaad Cali waa inaad u tagto. Garaad Jaamac Garaad Cali, Firdhiyow, waa inaad u tagto. Ninkaas waxaa weeye hadduu khaldanaa iyo hadduu saxnaaba laba kooro waa adeerkaa ee koco madax ka dhunka u tag, soona dhowey. Waxaa weeye garaadku waad garan, haliyey buu ahaa. Marka aad baadna u mahadsantay.